Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay aayado badan haddaan bini aadan nahay inaan gafayno oo aan khaldamayno. Aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaa halmaamay, markaasuu khaldamay. Innaguna ubadkiisii baynu nahay, inaan khaldanno oo lugtu inoo fakato oon simbirraxanno waa wax dabeecad aynu leenahay wey. Weliba sida nebigu sheegay sal alla alayh wasalam, khaladka aan leenahay ma yara, wuu fara badan yahay. Kullu bni aadam khataa, ibni aadamka oo dhan waa mid gaf badan, waa mid dembi badan, waa mid aad u khaldama. Maadaama khaladkeennu badan yahay, Allah tabaaraka wa tacaala laba mid ayaa ruuxa mu'minka ama muslimka laga rabaa: inuu toosan yahay oo hagaagsan yahay oo jidkii loogu talagalay hayo iyo taacadii Ilaah, iyo in intuu khaldamay uu khaladkii ka soo noqonayo. Labadaa ayuu garowsho ku leeyahay, midna garowsho kuma laha. Intuu khaldamo inuu khaladka sii wato oo ku madax adaygo, middaa garowsho kuma laha. Waa ka Allah tabaaraka wa tacaala aayadda Qur-aanka inoogu yidhi: qul innamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh wawaylu lilmushrikiin. Inaad toosan tahay iyo inaad khaldantay ood Ilaahay dembidhaaf weydiisanayso, labadaa wixii u dhaxeeya waa inaad khaldantay ood khaladkii ku sii socoto. Taa marka garowsho kuma lihid. Allah tabaaraka wa tacaala marka bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi, maadaama uu ina yaqaano, ilan isagaa ina abuurtay, alaa yaclamu man khalaq, ina garanayo inaan khaldamayno oo khaladku inaga dhacayo, inaguma nicin khaladkii, laynuguma tuurin, bal Alla wuxuu inoo jideeyey khaladka inaga dhacay si aan ku xallin karno, si aan ku hagaajin karno, jidkii aan ka baxnay si aan ugu soo noqon karno ayuu Alla inoo jideeyey tabaaraka wa tacaala. Taasina waxa weeyaan waa mawduucan hadda aan ka hadlayno oo ah alistikfaar. Istikfaartu, kelimatu listikfaar iyo mushtaqaadkeedu, macnaha laga wadaay waxa weeye Qur-aanka Kariimka ah laba sibay ugu soo aroortay. Mar waxay ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka ah ayadoo keligeeda oo ayn towbad la soconin. Marna waxay ku soo aroortay iyadoo lagu lamaaniyey oy la socoto towbaddu. Labada xaaladood istikfaartu laba macnay kala yeelanaya. Markay keligeed tahay, ka qowlihi tacaala: istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, wa qowlihi tacaala: lowlaa tastakfiruuna Allah. Towbad markaa lama socoto, markaasi macnay leedahay. Marna waxaa ku lamaan towbad baa ku lamaan, oo maalan waxaa miihaal u noqon kara qowluhu tacaala: istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Marka waxaa la socota towbad baa la socota. Ilaa dhowr meelood bay Qur-aan kaga soo aroortay. Markay la socoto keligeed markay tahay oo istikfaartu keligeed ay tahay, macnaheedu waxa weeyaan waa towbaddii, macnihii towbaddana way wadataa, waxay la dheer tahay dembi dhaaf weydiisi.
Asalka kelimada astakfirullah macnaheedu waxa weeye dhaafid baan dalbayaa, cafi baan codsanayaa, in wixii aan galay iyo dembigii layga dhaafaan weydiisanayaa. Kelimada istikfaartu asal ahaantoodu waa sidaa. Laakiin markaad tidhahda matalan astakfiru allaha wa atuubu ilayhi, macnaheedu wax weeyaan macnuhu markaa waa ka duwanaanaya. Keligeed markay tahay markaa laba macnoba way xambaarsan tahay. Towbadda macnaheedii iyo istikfaarta macnaheediiba way wada xambaarsan tahay markay keligeed tahay. Kadaalika kelimada towbada, waan towbad keenay, wuu towbad keenay, atuubu, ayadana markay keligeed toon istikfaar la soconin, macnihii towbadda iyo istikfaartii oo wada socotay xambaarsan tahay. Labada kelima mid walba ta kale markay gooni ka noqoto, tii kale macnaheeday wadataa. Markay isu yimaadaanna mid walba macno gooniyay markaa wadataa. Waa sida kelimaadka muslim iyo mu'min oo kale. Kelimaad waxaa ku jira shareecada ku jira, markay isu yimaadaanna macno kala gedisan qaadanaya, markay kala maqan yihiinna midba midda kale macnaheeda ay xambaarsanayso. Kelimaadka waxaa ka mida istikfaar iyo tawba ayaa ka mida. Markay markaa ay keligee tahay, waxaan nidhi towbaddoo kale la macno tahay, oo weliba waxay wadataa haddana dalabu almakfira min allah, Ilaahay ood weydiisanayso inuu kuu dhaafo, oo muxuu yahay? Wa huwa maxwu dembi wa isaalatu aaharihi, dembigii oo lagaa tiro iyo dembiga wixii ka dhashay raadkiisii oo isagana lagaa zuuliyo, iyo wa wiqaayatu sharihi, dembiga sharkii ka dhalan lahaa iyo dhibaatadu la imaan lahaa lagaa ilaaliyo. Intaasoo laysku daray baa macnaheedu waxay tahay astakfirullah. Astakfirullah hadday keligeed tahay iyo hadday toobaddu la socotoba waa soo noqosho ay haddana la socoto: Ilaahu waxaan galay ii dhaaf, dhibka ka dhalanaya iga ilaali, aahaartiisa iga zuuli. Waxaasoo dhan bay xambaarsantahay. Labada kelima marka markay wada joogaan waxay noqonaysaa macnuhu marka waa isbeddelaya labada lafdi markay isla socdaan. Istikfaartu marka waxay noqonaysaa, siduu leeyahy Ibnuqayim caleyh raxmatullah, talabu wiqaayati shari maa madaa, dembigii horay u dhacay Ilaahu ii dhaaf, sharkiisa iyo dhibaatada ka dhalanaysana iga ilaali. Wa atuubuna waxay noqonaysaa, towbadduna markaa waxay noqonaysaa alrujuucu wa talabu wiqaayati shari maa yakhaafuhu fi lmustaqbal min sayi'aati acmaalihi, khaladaadka aad samayn doonto xumaanta ka dhalan doontana waan ka noqonayaa waay. Oo markaa astakfiru allaha wa atuubu ilayhi midina waxay ku saabsan tahay dembigii tegey ee horay u gashay, wa atuubuna waxay ku saabsan tahay ka dambe ee soo socdana waan ka noqonayaa, Ilaahuw dhibkiisa iga ilaali. Marka waan noqonayaa, khaladkii waa ka noqonayaa, kii horena Ilaahu ii dhaaf waayo. Markay keligood kala noqdaanna mid walba ka kale macnihiisa ayay xambaarsan tahay. Sidaasi waxaa u sharxaya alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah. Istikfaartu ahmiyad bay leedahay, muhiimad bay leedahay. Ahmiyaddeeda waxaa ku tusaya Qur'aanka kariimka ah, aayado aad u fara badan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku faray oo ku amray oo ku ammaanay, ilaa nebigeenna la amro salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, oo ambiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ululcasmiga ahaa ee ugu fadli badnaa rususha ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiin jiro, astakfirullah dhihi jira, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beyti, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Ta dambe waa Ibraahiim, ta horena waa Nebi Nuux. Ambiyada kuwii ugu fadli badnaa baa istikfaartu dhaqankooda ahayd. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, weliba geeridii nebigeenna aakhiru qaybtii ugu dambaysay ayaa Ilaahay amray inuu istikfaarta badsado, sida suuraddii u dambaysay uu inagu tujinayay imaamku jazahu allahu khayran, ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ku amray nebigeenna Ida jaءa nasru allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Siduu Ibnu Cabbaas leeyahay, suuraddaasi markay soo degtay nebiga waxaa loogu sheegahayay cimrigaagii waa dhammaadoo gabagabaad joogtaaye, badso istikfaarta iyo tasbiixda iyo xamdalada badso. Marka waxay yidhahdaan, waa ka xadiiska nebiga ku soo aroray sal alla alay waslam, markii ay suuraddaasi soo degtay wuxuu gelin jiray rukuucda iyo sujuudda ayuu gelin jiray nebigu sal alla alay wasalam ducada iyada. Marka nebigeenna sal alla alay wasalam baa la amray, ambiyadii baa la amray, in badan bay qur-aanka ku soo aroortay. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta ee muxsiniinta muttaqiinta jannada Ilaahay uu u qoray ee jannada iska leh ayay tilmaamahooda ka mid tahay inay Ilaahay dembidhaaf weydiistaan. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Waa sifaadka dadka mu'miniinta ah oo muttaqiinta jannada Ilaahay uu ballanqaaday waay. Markay dembi foolxun sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay bay xusuustaan, kadib bay Ilaahay dembidhaaf weydiistaan. Yaa dembiyada dhaafoon Alla ahayn? Xumaantii ay sameeyeen ayagoo garanaya inay xun tahayna ma daa'imaanoo kuma madax adaygaana way ka soo noqdaan. Waa middaan lahayn ruuxa muuminkaa garowsho kuma leh inuu dembaabo, dembigana og yahay, haddana ku sii madax adaygo, garowsho kuma laha. Laakiin inuu dembaabo wuu dembaabi, bini aadam buu u yahay, naf iyo shaydaan baa ku tacalluqa. Yacni wax weeyaan waxay noqon kartaa wax ka suuroobaya, laakiin inuu sii wataay middaa iyada way midda uusan garowshaha ku lahayn. Ahmiyada waxaa ku tusayaa istikfaarta. Alle tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka meelo ka mida wuxuu isku lamaaniyaa tawxiidka iyo istikfaarta. Tawxiidkaoo asalkii diinta ah ayaa waxaa lagu lamaaniyaa istikfaarta. Waxaa ka mida qowluhu tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Laa ilaaha ila allah waxaa lagu xijiyey wastakfir, istikfaarta lagu xijiyey. Waxaa ka mid ah aayaddii markaynu akhrinaynay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Istiqaamada asal waxaa u ah tawxiidka, kadibna istikfaarta lagu xijiyey. Waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir waan istakfiruu rabbakum. Laa ilaaha ila allah maxaa ku xiga? Istakfiruu rabbakum. Saas daraaddeed baa labadaasi isku xiga oo tawxiidka inuu ruuxu xaqiijiyo, in badanna Ilaahay dembidhaaf weydiistaaye. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: walihaada kaana qiwaamu ddiini bialtawxiidi waalistikfaar. Diintu waxay ku taagan tahay waa tawxiidkaoo la xaqiijiyo, leanna daacadii baa gelaysa, iyo ruuxu dembiyada uu gelayo oo uu Ilaahay dembidhaaf weydiisto. Diintuba intaasay ku taagan tahay buu leeyahay. Jimaacu ddiin waa. Waxaa ka mid ah ahmiyadda istikfaartu ay leedahay waxyaalaha tilmaamaya, nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam aad buu u badin jiray, isagoo Ilaahay u dhaafay dembigiisii horiyo kii dambeba, ayaa haddana wuxuu aad ugu dadaali jiray istikfaarta. Xadiidka fii saxiixi Muslim ku sugan min xadiidi Alaqar Almusani wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam: innii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara. Anigu Allah waxaan dembidhaaf weydiisanayaa maalinkii 100 goor. Xadiidka Abu Hurayra sidoo kale fii saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: wallah innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartaye, maalinka gudihiisa anigu Ilaahay dembidhaaf waxaan weydiisanayaa 70 goor ka badan ayaan Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya oon u noqonayaa weliba, astakfiru allaha wa atuubu ilayh.
Marka nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo loo dembi dhaafay, haddana muxuu u badsanayey, muxuu u badinayey? Calashaani waxaad garanaysaa sir baa ku jirta istikfaarta. Saan arki doonno, waa dikri Ilaahay adkaarta loogu dhowaadana ka mid ah, fawaa'idda uu leeyahayna adduun iyo aakharaba ruuxa uu saamayn ay ku leedahayoo uu helayo.